Qaybta labaad ee barnaamijkeena maanta waxaynu markaasi ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddada u kordhiyey ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee markii hore loo aqoon jiray AMISOM, balse hadda loo yaqaano ATMIS, ay joogayaan Soomaaliya xilliga ay joogayaan. Golaha Ammaanka ayaa ee Qaramo Midoobey ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya sii joogi doonaan waqti dheeraad ah. Golaha ayaa meel mariyey qaraarkan oo ogolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo egmaday ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ilaa 31-da bisha December. Bayaan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan oo hadlay kadib codaynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay looga marmaan u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ka ee bisha December 2024-ka si loo xaqiijiyo habsami socodka halkala guurka, annagoo, buu yiri, isku diyaarinayna howlgalka ATMIS ka bacdi ee sanadka 2025-ka. Waxaynu ognahay ciidankii ugu horreeyey ee nabad ilaalin Soomaaliya u maada inay ahayd 2006-dii, kaas oo markaasi ka socda waddamo fara badan. Waxaana ugu horreysay dalka Etoobiya oo ugu yaraan 41,000 ama 40,000 oo askari ay kusoo hogaamisay dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi la dagaalamay hogaankii maxkamadaha Islaamiga ee lagu magacaabi jiray, uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Daahir Aweys iyo kuwo kale oo markaasi qaarkood maanta ay dhulka hoos ka mareen. Dowladdii kumeelgaarka ahayd uu hogaamin jiray Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa ciidankaasi horkacaysay, iyagoo markaasi magaalooyin fara badan ay la wareegeen, bulsho fara badanna ay markaasi dagaalo ay kasoo dhammaadeen. Ilaa ay haddana markii loo eego 19-kii sano ee waddanka ama 18-kii sano ee waddanka ciidamada nabad ilaalinta ay joogeen, wax qabad wanaagsan aan jirin. Waxaan ognahay in degmooyin fara badan oo Soomaaliya ka tirsan ay weli ay xukumaan ururka Al-Shabaab. Waa lama huraan, ayuu layidhi, in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ATMIS in ay sii wadaan weli shaqadooda muhiimka ah, ayuu yidhi safiirka. Waxaa intaasi kusii daray, dadaalkan wada shaqayneed waa mid muhiim ah, annagoo ka shaqaynayna, ayuu yidhi, sidii aan ugu gudbi lahayn qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Waxaynu ognahay in wadamo fara badan ay qaarkood ka soo horjeesteen in markaasi ciidanka ATMIS ay ka soo baxaan Soomaaliya. Waxaana wadamadaasi ka mid ahaa waddanka Kenya oo madaxweyne uu ka yahay William Ruto uu sheegay in haatan Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ay ka soo bixi karin sababo jira awgood. Waxaanu markood ku tilmaamay in weli ay awoodda Al-Shabaab ay weli ay xoogan tahay, sida uu warkaasi uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Bayaanka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in danjire Daahir Cusmaan uu yidhi: "Nasiib daro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyada dhimista ciidamada, sida iskudubridka ka dhexeeya wadamada ciidamada ka yaboohoy iyo qandaraaslayaasha Qaramo Midoobey ayaa ugu muhiimsan hanaankan. Wada shaqayn wax ku ool ah keliya ma fududaynayso," ayuu yidhi, "in si badbaado leh oo habsami leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxa ay yaraynaysaa, uu leeyahay, carqaladaha ka dhalan karaa inta lagu jiro marxaladan xasaasiga ah." Waxaynu ognahay in degmooyin fara badan oo weli ay gacanta ku hayaan, degmooyin badan ay dowladda la wareegtay, ilaa haddana aan safarka dhanka markaasi gaadiidka ah aan wanaagsaneyn. Sida degmooyinka weli gacanta ku haya waxaa ka mid a degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, degmada Saakow oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Marka Saakow oo kaleeto, Qansax Dheere oo degmooyin fara badan ay weli gacanta ku hayaan. Waxaa la filaya in codayntani ay noqoto markii ugu u dambeysay ee uu Golaha Ammaanka ansixiyey qaraar kordhinaya muddada ay ATMIS ka howlgalayso Soomaaliya, iyadoo lagu wado in bisha Janaayo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu la wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ayaa u ogolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan in ilaa 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran oo ay ku jiraan 1040 booliisa ay sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-ka Bisha December. Waxaa kale oo qoraalka looga codsaday xogeyaha guud in uu sii wado bixinta xiriirmada taageerada saadka iyadoo loo sii marinayo xafiiska taageerada Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa qodobkan oo aanu kuga hadlaynay arrimaha la xiriira muddo kordhinta loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan ku mudan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.